Maanta ay taariikhdu tahay August 6deeda, maalintu ay tahay Sabti, waxaa noo qabsoomay shirkii golaha, waxaana wasaaraddu shaqadu ku lahayd ajenda qodob la xiriira maalmaha iyo wakhtiga shaqada oo golahu la wadaagay soo jeedinta wax ka beddelka maalmaha shaqada ee golahu. Golahu wuxuu nala qaatay in laga dhigo maalmaha shaqada 5 beri oo ay fasaxa yihiin shaqaalaha maalinta Jimcaha iyo maalinta Sabtiga. Wuxuuna dhaqangelayaa isbeddelkan marka sharciga la ansixiyo, sharciga kale ah number 12 iyo kan 65 ka privateka. Waxaana xusid mudan in maalinta Khamiista ay tahay maalin si buuxda loo shaqaynayo. Waxa aynu saacadaha shaqadu noqon doonaan 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Shaqaaluhu waa lagu xisaabtami doonaa wakhtiga iyo shaqada ay qabanayaan. Waxaa si gaara loo tixgelinayaa hay'adaha bixiya adeega laga maarmaanka ah sida dekedaha, garoomada diyaaradaha, immigrationka, caafimaadka iyo kastamada, iyagoo aanan waxba iska bedelin shaqadoodii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.